Su-aasha waxay tahay, Cabdullaahi, ninka ragga afar uu Ilaah u baneeyay oo diinteenna qabta.
Hadda afar Ilaahay baneeyay, hadda waa okay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaadnay akhyaarta qiimaha inaga mudan ee ku xiran
Janalka Xiisaha Wararka. Inta soo xifdi.
Adi.
Sida la dhahay ugu dar.
Kaligaa ma soo xifdi, anaga dhan.
Cashirka waa dib ugu soo ceshtay.
Anaga dhan. Anaga dhan.
Cashirka waa noo akhrisay.
Annaga dhanaa soo xifdinay. Waa idin salaadnay asxaabta Xiisaha Wararka, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo aad noo daawanaysaan iyo weliba saacad kasta oo ay idiin tahay oo aadna daawanaysaan. Waa aniga iyo Xaajiyadeeda Maryan, maasha Allah.
Xaajigayga qaaliga ah. iyo Aad.
Weynow abaayo, weynow.
Intaan ka badan waayeel noqole ahaa. Waa ogola.
Ah, weynow. Ah, cimrigaaga macnaha xaggaas hasi yarigu gudbo. Haddaa ku cusubtihiin channelka, hala garamarina ila waajibaadkiisa channelka. Mogtahay waajibaad uu leeyahay, mogtahay?
Shuruudo aan la dhaafi karin.
Shuruudaha la dhaafi karin ayuu channelka leeyahay. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, shuruudahaas ha dhaafina.
Subscribe dhac ku siiya.
Channelka subscribe dhac ku siiya.
Videogan hadduu idin soo gaaran, waxaa ku dhawaa bilaa shuruud, like.
Like dhac Like dhac ku siiya. Maxay ahayd wixii taliya tusaalena qaybta commenting Dhac kusoo siiya.
Qaybta commentiga. Dhac.
Aad iyo aad.
Asxaabta qaaliga ee maanta waxaan marti ku nahay janalka walaalkeena, marna dumaashigeyga aniga khaasatan, janalkiisa Xiisaha Wararka.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aan maanta na casuumay oon idin u casuumanahay.
Aad iyo aad.
Dabcan dee martida waxaan ku dhaha waa lasoo dhaweeyaa, aan ku dhaha fadhiga ka kacarto marka hore, fadhi idinma yaalo, wax kasta keenaan ku dhaha bilaa hadal koo dhaha.
Aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad uga mahad celinayna, sharafeena noo tahay maanta ina aan kasoo muuqano walaalkay janalkiisa. Waxaan leenahay 1001 jeer mahadsanid.
Mahadsanid.
Wax alli waxaa su-aalo qabtiin, waxaan ku dhahay jawaabihiina bilaa su-aal eh waan idin siisiinownaa.
Aad iyo aad, waana soo weydiin kartaan.
Sax.
Jawaabihiina bilaa shuruud ah waana soo weydiin kartaan.
Haddii aad jeceshihiin inaan marmar jag idin kugu soo siino ayadana, insha Allah halkaas le qaybta commentiga kusoo qora hadduu ilaa yiraahdo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Maryan, aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Horaanku aniga waa duceysantahay, mogtahay? Qof duceysan aad taho, duco kale uma sii baahnide.
Adaa sii duceysan, anoo duceysan ee hesha naftirkaaga ma shareerid, ma shareerid.
May, anoo shar yareen adiga ku helay, anoo duceysan, adoo duceysan.
Sax, hadda ma shareerid, alxamdulilah, iskana mar walba naftirkaa iska duceysan.
Aan ku helay. Maya, alxamdulilah, dee maogtahay, alxamdulilah labada waa Laba waa maogtahay, alxamdulilah laba waxbaana xasuusin wala.
Astaghfirullah. Cabdilaahi, Cabdilaahi, hal sheekaan soo dhexgeliyo. Commentiga meelka akhri, moogtahay? Soomaalida videogaas yani rasmi ay soo dubtay, meel walbu yaacay, Facebook ha dhigin, TikTok ha dhigin, social media meeluu yaacay mala. Commenti igu qosolka badnaa maxay tahay? Farxad Yare waxaan ka sugaynaa acuudu billahi intaan ku qabay, acuudu billahi intaan ku qabay, alla rabbiya, wallaahi billahi.
Walaashana waa mahadsantahay, istaafqurullah inta.
Astaghfirullah, adiga nabi. Aan si kale u qaato.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Walaalayaal, mawduuc ayaan ka bixin.
Shuruudaha videoga ilaali, shuruuda video dubista.
Shuruudaha muuqaalka ilaalinayna koodh.
Waa ogola, waa ogola, laakiin sheekada markaan soo xasuusto Astaghfirullah markaan soo xasuusto waa qoslay.
Waa gubadtaa taas. Aad iyo aad.
Aye.
Salaada leh ha ku dhex qoslin.
Ilaa astaghfirullah waa ku jirtaa.
Aad iyo aad. Marka Channelka walaalkan ayaan ku casuumanahay, Xiisaha Wararka.
Sax.
Maanta waxaan rabnaa dhowr su-aalood oo in badan oo ka mid a dadku ayna soo weydiiyeen in aan halkan ka sheegno, isla markaasina Maryana aan weydiiyey qaar ka mid a, hadday suurtagal tahayna aniga qaar la i weydiiyo, inkastoo odayaasha aan su-aalaha lagu badanin dee.
Aniga waxaan ku dhahay qaybta Cabdiqaadir Koronta anuu soo kish.
Adigu soo kuheshay.
Haa, su-aasha lagu weydiin lahaa.
Adiga dhowr su-aalood inaan isweydiino ayaan caawa hortiina u fadhinaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Sax.
Marka horta Soomaalidu inta badan dadka annaga ama nagu xiran ama social media ku xiran, semberiba dadka familida youtuberiska ah ama social media ku jira, inta badan dadku su-aalay weydiiyaan. Su-aalahaasu waa ay kala duwan yihiin, waa ay kala jilicsan yihiin, waa ay kala naxariis badan yihiin, waa ay kala qurux badan yihiin. Fattaqu llaha ma statactum, waa mogtahay, qofku intii markii karaankiisa ah ama uu awoodo ayuu inta badan su-aalaha ka jawaabaa.
Jawaabi karaa.
Hadduusan awoodinna maba awoodo, oo waxaa laga yaabaa inuusan time u hayn oo 10kaas ama 15kaas daqiiqe ee uu duubayo ay ku tahay karkabo, orod iyo kala fiig wixii lagu duubayo. Laakiin dadkii ma fahansana inta badanoo dad baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan waay noogu soo jawaabi la-dihiin. Marka insha Allahu tacaala dhowr su-aalooda ka mid a ayaan caawa isku dayana inaan ka jawaabno oo marka aan idinka jahil bixino. Marka Maryan, horta Social mediaha faamiliyada ku jiro ayaan ka mid nahay. Maadaama aan faamiliyadaas ku jirno oo qeyb aan ka nahay, YouTube-ka sidiisaba horta caqabado fara badan buu leeyahay. Caqabado fara badan ayaa annaga laftirkanaga intaan youtuber ka ahayn naga hor yimid oo naga hor imaaday. Adiga caqabadaha is leedahay maanta way kugu adkeed oo YouTube oo dhanba ama social media ka fadhiiso, maxaa ka xasuustaa, hal iyo labo?
Walaa horta su-aashaas waa su-aal, maasha Allah, aada iyo aada u muhiimsan.
Aad iyo aad.
Marka hore caqabada ugu weyn oo ani iga reebi karto social media waxay ahayd, ii reebi lahayd lacala haddii dhici lahayd, waxay ahayd kow inaan marka hore familiga aan ka haysan fasax. Second time aanan adiga fasax ka haysan. Wax kaleeto kale isii hor istaagi kara ma jirin, laakiin waxa i niyad jibiyey oo aan isku dayay inaan YouTube-ka dhan ka baxo waxay ahayd anigoo hooyo ah, ilmo heesto, maxay aheeday, waqtigeyga uu yaryahay, in ilmaheyga inaan time sii rabo, ani gurigeyga inaan time sii rabo, YouTube-kina aan markaa hami u lahayn oo aan soo galnay in aan caqabad kala kulanay, yacni channelka ugu horreeyay markaas aan aas-aaseynay in caqabad ugu weyn ee naga hor imaado, yacni aan channelkeena ka sawirnay.
Aad iyo aad. Aas-aasnay, sax.
Taasaa iigu niyad jabka badneed, wax kale ma jirto oo hor istaagi lahaa.
Inta badan dadku waxay yidhahdaan hooyooyinka, weliba hooyooyinku way sii kala yihiin, hooyooyinka caruurta leh, caruurtuna way sii kala yihiin, weliba hooyooyinka caruurtoodu aysan ismaareyn karin oo caruurtoodu ay aada ku yaryar yihiin, isla markaasina 24-ka saac maalin walbaba si daily ah muuqaalada usoo duubaya. Siday ugu suurto gashaa in ay muuqaalkan daily usoo duubaan, 24-ka saacna bulshada ay hor fadhiyaan, caruurra ay ku xiran yihiin, gurigii uu ku xiran yahay, sidee u kala maareeyaan? Dad badan baa isweydiiyo. Marka dadka noocaas oo kale ah maxaa uga jawaabi lahayd adig?
Waxaa horta uga jawaabi lahaa, Soomaali waxay ku mamaadaa far keligeeda horta fool ma dhaqdo.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka aa arkaysiin oo yacni fiidiyaha idiin soo duban, haddii ay familo yihiin oo odageedii uu u joogo, haddii la kala taga meesha kuma jirto, laakiin hadduu u joogo odageedii, labada qof ee isqabta waa laba qof oo isfahansan, uguna talagalay inay yacni noloshooda horumar ka sameeyaan, YouTube-kana micnaha ay heer weyn ka gaaraan ugu talagaleen marka hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gacmo isgaareen micnaha gacalka ku jira ee Soomaali ku inay garab weyn ka haysta ninkeeda, si marka iyada wax duubayso kaleeto uu odageeda micnaha ilmihii uu u maareeyo, si haddii ay isla duubayaan oo kaleeto waaba okay, just mara ilmaheeda seexsadaan oo kaleeto ay duubi kartaa, ee camalkeedii banaanka ay soo guduto oo kaleeto, ee waxyaabihii ay qabsan lahayd ay soo guduto oo kaleeto ay wax duubi kartaa.
Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad.
Marka sidaas ay ku sameyn kartaa inay yacni social media ku jirto, hoosheedan ay u wadato.
Waa sax horta siday Maryan sheegtay. Social media markii lagu jiro, social mediaha waxa uu kala baxaa qaybo badan oo kala duwan, weliba qaybo fudud iyo qaybo adag buu kala leeyahay. Qaybaha fudud waxaa ka mid ah qofku inuu social media ku jiro, weliba qaybta TikTok oo kale uu ku jiro. TikTok waa iska naqaanaa systemka loo duubo iyo qaabka loo duubo iyo waqtiga lagu bixin karo inta uu yahay waa la wada ogyahay. Laakiin marka ay noqoto in qofku uu youtuber yahay ama hooyo youtuberada ay tahay oo social media qaybta YouTube-ka ay ku jirto, waa qaybta adag. Maxaa yeelay muuqaalka ay soo duubeyso waa in uu yahay muuqaal Muuqaal dadka la horkeeni karo waa qodob.
dadka la horkeeno.
Talabaad, in aanu ka yaraan 10 daqiiqo oo kale, si macnaha bulshada ay wax badan ay isugu daydo qofkan inay uga dhaadhiciso ama ay uga faa'iideyso wixii markaa ay awoodo inay bulshada uga faa'iideyso. Ta saddexaad, waktiga ay ku bixinayso waxaa ka mid ah videoga muuqaalka da sidan oo kale. Markaa muuqaalka idinkugu duubeyno, waxaa laga yaabaa muuqaalka inay caqabad lasoo deristo. Muuqaalkii hooyadii oo caruur leh oo muuqaalkii duubaysay, muuqaalkii ay waqtiga ku bixiso ay duubtay, in caqabadii ay la soo deristo. Caqabada la soo derisayso tusaale ahaan waxaa ka mid ah, hadda muuqaal baan saa u duubaynaa, muuqaalkan aan duubayno annaga hadda ma fahansanin in codku uu toos yahay oo mikrofoonka codku uu gaarayo iyo in kale ma dareensanin. Laakiin markii waqtigii muuqaalkii la duubo kadib baa la jeegareynaya.
hadduu cod la-aan
Adoo markii hore jeegareeyey baa laga yaabaa hadhow in ay si wax noqdaan. Waa jeegareynaysaa. Markaad jeegareyso waxaa laga yaabaa codkii inuu ebel yahay ama shucaac oo kale uu ku jiro ama codkii waxuun ay ka qaldan yihiin ayaa laga yaabaa. Hooyadii marka maxay ku qasbanaanaysaa? In ay muuqaalkii delete gareyso oo mid kale ay dib usii doobto. Waa caqabadaha runtii aan isleeyahay inta badan Way ka hor imaan karaan.
hor imaan karaan.
Waa sida hadda Maryan ay ka dhawaajiso kale. Tusaale ahaan, markay Maryan muuqaal ay duubayso kale, annaga sidaad ogtihiin family baan nahay, caruur baa Allah subxana watacaala nagu deeqo oo noo joogo. Maadaama marka owlaadaas ay noo joogto, Maryan muuqaalay duubtaa. Muuqaalada marka Maryan ay duubto, xilliga ay keligeed duubayso, maadaama Caruurtu sidaan horeyba idinkugu sheegay ay kala fudud yihiin, caruur aan ismaareyn karin ay caruurtu yihiin. Dantu maxay nagu qasbaysaa?
In adig joogto.
Inaan anigii joogo oo caruurtii aan aniga dhex joogo, ilan hadhow hooyadii kaligeed, caruurtii aan ismaareyn karin, caqli maanta ku filan oo isdhihi karaan hooyo muuqaal bay duubaysaa ha u gelina.
Ma jirto.
Waxaa laga yaabaa hooyadii muuqaal duubayso, cunugiinu albaabkii fag soo siiya isagoo ordaya soo galo. Qof kaloo faamiliga oo markaa caruurtii maaray hadduusan joogin, danta waxay ugu khasbanaanaysaa inaan aniga aan ka saacido oo caruurtii aniga aan hayo, si markaa muuqaalka ayada ay u dhamaystirto. Taas marka waa markii wehel la yahay oo la wada joogo, isla markaasina diyaar loo yahay in bulshada Soomaaliyeed wax loo gudbiyo.
Aad iyo aad. Dadna aa kasbatid oo aad iyo
dadna aad kasbatahaa, sax weeyaan, aad iyo aad. Taas marka waa caqabadaha iyo qaabka annaga ka family ahaan aan u maareyno weeyaan.
Aan soo maareyno. Hal iyo laba naftirkeyga su-aalan qabaa oo xagga dhalinyarada youtuberska oo familiga oo xaasas kale oo xaasaskooda ay social media kala soo kulmaan. Su-aasha waxay tahay, Cabdullaahi, ninka ragga afar oo Ilaah u baneeyay oo diinteenaba qabta.
Hadda afar Ilaahay baneeyay, hadda waa okay. Ma mid kale noo mid kale ma raadinaa?
Waa isla raadinayna.
Wallahi billah maya, Maryan oo og tahayba inuu Ilaahay afar.
De maxaa ogan? Ma diinta aniga aan dabamarsano, anigaan fiirin waxuu ka hadlay.
Maya, waa Ilaahay afar waa baneeyay.
Ma diinta dabamarsan hadda?
Maya, ma Maya, laakiin Ilaahay
Waa ogsoona. Waa ogsoona, aniga go-aanka ana ii taalaa, laakiin oga aniga waxaan sameynaa ana ii taalaa, been miyaa asxaabta?
Wardada markhaati ka noqdo. Ay ay.
Okay.
Ay, waa meel kuu qortay.
Qoraa sheegtay, weligaana
Hadda kadib waa kuu shaaca kule Ilaahay afar baneeyay.
Weligaana dhehe ninka ragga maadaama Ilaah ufur uu baneeyay, dhalinyarada Soomaaliya waa ogahan guriga intaa la eg. Magacana hadday maqlaan waxaan ku dhahay qalbigan soo dhahay.
Garabsaarka la daba hordaa.
Xariifkaana already YouTube-kuba ka muuqdaayo, xaaskiisu 90-ka marna romantic la sameeya Cabdullaahi two, marna romantic la sameeyaa YouTube-ka, micnaha dadka loo gudbiyaa, marna xaajiyadii ilmihii 90-ka YouTube-ka dhex fadhiyo.
Aad iyo aad.
Lacalla xabadoo kaleeto saa isku gadgadinayso wadada isagoo maraya kor ka arkay, ma shukaansan karaa ninka? Hami yani uu ku shukaansan xoogaa geesinimo intuu muujiyo, laga yaabana gabadha way ku xiran tahay, subscribe u tahay sanadka maalin kasta usoo dhaca YouTube-ka dhaca.
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan.
Dee lacalla kugu dhacda maxaa sameyn oo gabar meelaha intaa ka arkood lacalla yaa
Maya, dharbaaxsho ma jirta, maxaa u dharbaaxaada waay.
Haye. Lacalla hadday kugu dhacda maxaa sameyn?
Lacala ma igu dhacaysa, fiiri. Waxba iisa saadinaysa marin ma joogto wallahi, waaba la qaban, waxba iisa saadinaysaa.
Lacalla waa iska rabtaa, iska wad sheekada, maxaa dhihi?
Horta wiilka Soomaaliyeed ee xaaslaha ah ee youtuberka ah oo social media ku jira, weliba dadka isaga ku xiran hadday 100,000 yihiin iyo hadday ka yar yihiinba, way og yihiin already ninkan inuu xaasla yahay. Dadku labay marka kale yihiin. Dhalinyaro waxaa jira taxadar fara badan sameeya inta badan oo aan xadgudub sameyn oo mar walbaaba is ilaalinaya si markaa macnaha waxa weeyaan qalalaaso uusan usoo gelin isaga.
Sax, iska difaaca.
Haa.
Shukaansiga.
Qofkaa is ilaalinaya wuxuu iska ilaalinaya kow, tusaale ahaan adoo telefon online iska ah ama Facebookaga lagugu soo darsanaya oo gabarh isaga kaa soo darsanaya, gabadhii kugu soo darsatay waxaa laga yaabaa gabadhan xaaskaaga adiga aa qabto in ayba saaxiiban yihiinba, si marka ay ku jeegarayso halkaana maxaa la fadhidaa, halkaasna waxaa la fadhidaa inaad tahay nin romantic ah oo reerkiisa iyo xaaskiisa u roon oo macnaha waxa weeyaan aan laga daba hadli karinba, oo jacaylka uu xaaskiisa u qabo Ilaahay uun ogyahay.
Wax kale.
Gabar marka ay gabadha xaaska ay saaxiiban yihiin baa laga yaabaa inay ninkan jag soo dhahdo, soo wacdo, isla markaasina ninkan hadduu horor yahay, horor hadduu yahay, horuu u gala, ayadana coday ka duubeebo.
Inay jag Hor gala. Ninka waa already waa difaaci ku jiraa.
Already Ninkan difaac marka hadduu isagu yahay nin difaac mar walbaba ku jiro, lagama faa'iidaysan karo. Salaam calaykum, qofku waa soo wacay, qadari.
Ay, sax, dantaa.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa qof ma walaal? Walaal, waa gabar Ama ku jecel.
ku jecel.
Ma i jeceshahaa walaal? Hortabaa la i jeclaadee, hore usii soco. Hadduu marka taxadar u muujinayo waa qodob.
Lacala maya, taa iska daa, taa Sax.
May haddee mar walbaba.
Mid aad haminaysid yani oo rabtid.
Taas waa qodob horta. Oo qofkan muxuu ka shakisan yahay? Bilow cod lagaa duuba, waxaa laga yaabaa inuuba hami ka galaba qofkan profilkeedu galaa, wuxuu arkaa sawiro kala kacsan ayuu arkaya, wuxuu isle qofti waaye, qof la daan kara ma aha laga yaabaa. Laakiin maxaa ku jiro? War bilow intii cod lagaa duubo gabadha xaaskaaga lagu maqashiiya, bilow cod lagaa duubo oo qofkaana qof social media ku jira ay tahay oo adigii lagu fashilaa. Shakigaasuu mar walbaba qofkan ku jiraa, marka wuu iska ilaalinayaa mar walbaaba, taxadar badanna waa ku jiraa. Waa qodob talabaad. Marka qof waxaa iska jira markii horeba iska ahaa Horor shabeel naagood wax Soomaalida u taqaano iska ahaa, oo markii horeba isagu jaanisgaad ahaayo, wuxuun markii horeba lahaa war garbasaar inta ma soo maray, garbasaar inta ma soo maray mar hore.
Garabsaarta guriga joogta aan ujeedinba.
Oon garbasaartaan aan u jeedinba. Laga yaabaa gabadh inay umul ka tahay, laga yaabaa gabadh inay xaamilo ilkaha ku kacaysa ay tahay, wax walbaaba markaa uu yidhahdo asaga daba kac. Marka inta badan dadka dhallinyarada xaasaska leh ee social media ku jiro, caqabadaha ugu badan oo ay la kulmaan waa dadka nooca u fudud ayaa inta badan caqabadaha la kulmo. Marka aniga marka waxaan ku jiraa
Marka hore waxaa iska qof aan hami badnayn.
Ha, qofkii markii horeba qof iska hami badneen oo marin oo duceysan qub qub aad isku kor dhahdeen. Marka qubtiyaan weli ku jiraa, bastihii waagaas aan huwaday horta weli huwanahay. Korta halkaas igaga tagto, xilligay soo noqon doonto lama yaqaan. Walow hadda marin ayba leedahay, Ilaahay afra kuu baneeyey waa wax.
Waxaa soo salagla astaqfirullah.
Astaqfirullah intaan ka hadlay inta.
Astaqfirullah intaan sheeg sheeg waxaasa aan iska dhahay.
Aadho albaab igu soo furaya marka.
Waxaas waa iska lahaa, iska sheeko.
Noocaas waaye. Midda kalena runtii annaga socialka inta aan ku jirnay caqabada waa la kulmaysaa, su-aalo fara badan oo markii lagu weydiiyo aad isleedahay war heedhe maxaaba kugu watay oo social media usoo gashayna waa ay jiraan. Su-aaluhu waa iska tira badan yihiin.
Aad iyo
Haddii aad tirahdo laakiin su-aalihii hadba wixii lagu weydiiyey mar walbaba ka jawaab, adaa ku dawaqayo, waa ku wareereysaa. Dadka dhalinyarada ee Soomaalida inta badan hadda social media ku xiran ee dadka daawadana sidoodaba waa dad iska dhalinyaro ah oo iska Soomaali ah, mar walbabana jecel inay dadka su-aala weydiiyaan. Waana sax, qofka in su-aal la weydiiyo wax xun ma ah. Su-aasha igu yaabka badneed oo aan in badan ka fikirayay waxay ahayd, marinay, nin baa isoo wacay: "Cabdullaahi Macali Xuseen oo ii waran, fiican tahay, kheer waaye, caafimaadkaa ka waran inaadeer, aad baa u ladanay, xaaladda see tahay, carruurta say ku yihiin?" Macnaha wuxuu ii wareystay kaanamaa qof Waaba ii qanaaba, ilaan halkaasaan ka wada soconaa, mogtahay.
ku garanaya.
Anigana waan dareensanahay qofkan inaanan aqoon, because qofka aad taqaan laba bumidi inaad codkiisa garato ama inuu lambarkiisa kuu safgaraysan yahay, inkastoo dadka codkooda isku egyihiin. Hadalka ugu yaabka badan oo ninkaas uu yiri wuxuu ahaa: "Niyahow, waan ku daawadaa, waan kugu xiranahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadha xaaskaaga ah social media ka qabo."
Ayada ku dhawaarto mar.
Gabadha xaaskaaga social media ka qabo. Haddaan rabto inaan ku daawado waa.
Sax, haddii kale.
Waa haddii aan rabto ya wuu isii daba dhigay. Waa haddii aan rabto inaan dib dambe kuu daawado. Haddii kale kuma daawanayo. Markaasaa waxaan ku iri: "Masaas ahaa, mashruud baa ku xirta haa, waayo waan ka daanaya." De maxaan dhahaa, waxaan dhamaa mogta, waayo waan ka daanaya ku iri. Bas waaye, mar dambe yaanan ku arkin. Hadda wuxuu bixinaa awaamir uusan aabahaysin uu bixinaa.
Amaamir.
Mar dambe yaanan ku arkin ku yiri. Waayaan ku iri: "Mar dambe kuma arkaysid, waana mahadsantaha." Sidiiyaa maalinta ay ugu dambaysa. Marka waxyaalaha aad isleedahay mar walbaba taa iyo mid ka daran baad lasii kulmaysaa. Waxyaalaha haddana igu yaabka badnaa wuxuu ahaa wiil aan saaxiibanahay oo muddo muddo isugu kaaya dambeysay, de muddo muddo Long time isugu kaaya dambeysay baa wuxuu iga arkay halkaa wadamadaasuu jiray Maraykanka.
Long time.
Macnaha sanad ka hor buu comment iisoo qoray, waa hal sano ka hor ayuu comment iisoo qoray. Comment markuu iisoo qoray wuxuu yidhi: "Cabdulaahiyow, hebel hebel waaye, niihow aad waan iswaynay, saaxiibana waa ahayn, social mediahan kaa arkay, min fadlan telefon lambarkaa igala soo xiriir." Lambarkiisuu iisoo qoray, meeshuu iisoo dhigay. Hadda inaa fiiriso ma ka horeyso, maba arkinba. Sanad markay kasoo wareegatay ayaan dhaweto buu pageka Facebook aan ku leenahay Quruxda Qoyska two buu intuu short screen kasoo qaaday, hal sanaa kasoo wareegataya, intuu short screen kasoo qaaday ayuu igu soo diray. Anoo marka pageka jeegaranayo fiirinayo baa waxaan ku arkay messagekan iyo sawirkan la iisoo diray. Markaan fiiriyay mise waa short screen sanad ka hor. Qoraal buu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Hal sana ka hor baan qoraalkaa kuu soo qoray, sababta aad iigu dhegaysanaysa maxay tahay?"
One year.
Maba arkinba, maba arkinba. Marka waa waxyaalaha inta badan social media markaa ku jirtid aan la kulantid waay.
Kaala yaabka badan. Video baaba soo dhigaysaa lacala. Video markaa soo dhigto, waxaa laga yaabaa videoga ugu commentiga yar wuxuu noqon karaa 200 oo macnaha commenti camal oo kaleeto aan dhahnabo 200 oo commenti ee bilow ilaa iyo dhammaad ma akrin kartaa?
May, ma suurtagelayso, laakiin dad baa laga yaabaa in ay qalad kuu fahmaan oo ku dhahaan Waay aad qoraalkanaga u akhrin weyday? Waana caqabad runtii qof walaalkaa ah oo qoraal kuu soo qoray ama lambarkii kuu soo diray ama su-aal kusoo weydiiyey oo aadan u jawaabin, waa caqabad. Qofkii marka qalad buu kuu fahmaya, waa caqabad kale ayadiina. Marka waxaasoo dhan ayaa la isku hayaa oo macnaha waxa weeyaan la isku hayaa. Dad baa laga yaabaa hadda markii hadda muuqaal lasoo duubo oo kale oo loo soo dhigaya halkan oo baraha bulshada lagula soo wadaagayo inuu fudud yahay, laakiin ma dareensano qofkaasi dhibka laga marayo muuqaalka marka lasoo duubayo. Insha Allahu tacaalana su-aalaheenu waa inoo sii socon doonaan biidn Illahi alkariim. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wiigii inaan hal mar kasoo muuqan doono channelkan Xiisaha Wararka oo runtii dad fara badan oo Soomaaliyeed aad ugu diirsadeen, oo aan isleeyahay macnaha waxa waaye wax badan oo badan oo badan buu bulshada Soomaaliyeed u hayaa, ugana mahad celinayno runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee channelkan aadka u maamulo, Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Kuwaral, oo dad saaxiiba runtii aan ahayn oo muddana aan soo wada ceeshnay.
Wararka.
Waan u mahad celinayaa daawadayaasha channelkan ku xiran, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay wax badan ayay ka faa'iideen channelkan. Su-aalaheennuna dabcan dee way noo sii soconayaanoo wax meeshan ku eg insha Allahu tacaala ma noqon doonaan biidn Illahi albaari. Marka qalanjadana waa ila joogtaa koley hal iyo laba, maxaa leedahay, qalanjo?
Quruxlow waxaan ku iraahda.
Aad iyo aad.
Quruxlowga waxaan ku leeyahay channelka walaalaheen Xiisaha Wararka, waxaan leenahay aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna. Mahadiina inta kuma soo koobi karno inaa macnaha maanta nagu casuunteen, sharaf weyn iyo cizi ayay inoo tahay.
Aad iyo aad. Waa sida Marin ay sheegtay. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkana caawa halkan aa idinkugu soo koobeynaa.
Gabagabeyn doonaa, aad iyo
Waan jecelahay insha Allahu tacaala in aan haddana mar kale kulmi doono, annaga oo jawi kale ku jirna, jawi kale aan ku jirno.
Mar kale.
Macnaha khamri baan cabsana, khamri baan cabsana macnuhu ma aha inaan khamri cabsana, macnuhu ma aha. Insha Allahu tacaala waa jawi kale, laakiin aan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay Ha, oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nooc kale. Waa kugu qaadanay.
Marka insha Allahu tacaala waana mahadsantihiin qaabkaa noo daawateen oo aad noola socoteen min bilow ilaa dhammaad. Mahadiino nagama dhammaato. Xiisaha Wararkana waxaan leenahay si gooniya ayagana u salaameynaa, maadaama ay nagu casuumeen nana siiyeen runtii wakti macaan oo aan wax walbaba oga sheekeyn karno aynu siiyeen oo nagu casuumeen. Waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay malaa'igtu ha idin duceyso.
Malaa'igtu ha soo salaam.
Taanada Taanada waa idin horumarine, malaa'igtina ha idin duceyso insha Allahu tacaala. Aa idin leenahay horena u socda. Dhalinyaro waxaa tihiin runtii wax ku ool ah oo bulshada Soomaaliyeed wax badan la qeybsada. Faamilyo fara badan oo Soomaaliyeed oo naga sii horreyna aad horey ugu casuunteen channelkiina, qaar kalena aad gadaal ka soo wadaan, anagana aan dhexda ka soo galnay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin idinka iyo dadka idin daawada ee channelkiina ku xiranba. Intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno muuqaalka caawa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waa isugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa anigii Maryan oo isku duduuba. Maxaa dhahay?
Maxaa isku kaya duduuba oo kala fadhinaa?
Haye, waa anigii Maryan oo isgarabka fadhino. Saas laan leeyahay.
Saas lama dhaho, caadi iska Aniga xaajigeyga Cabdiraxmaanka asxaabay.
Haye. Oo tagtaagan. Intaan muuqaalkan mid lamida dib isugu soo laaban doono, aniga iyo xaajiyadayda Maryan oo runtii ah maxay ahayd to inuu afar inay afar bannaan tahay.
Runta oge. Runta oge.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Istakfurla intaan afar sheegan.